أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 278aad oo ka mid ah duruusii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 231aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: waidaa dallaqtum annisaa'a, dumarkii haddii aada furtaan oo fabalaqna ay gaaraan, bimacnaa u dhowaadaan, ajalahunna in ay muddadoodii dhammaystaan ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna, dumarkaa haysta, bimacruufin, si sharcigu yaqaano u haysta oo soo ceshada haddaad doonaysaan, aw sarrixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin ku sii daaya oo muddadu ha dhammaatay ee faraha ka qaada oo ha soo ceshanina. Labada shayba haddii aad doonaysaan, labaduba wax shareecada Islaamka ku fadhiya ha ahaadaan. Walaa tumsikuuhunna, dumarkii ha u haysanina, diraaran, dhib aad dhibaysaan daraaddeed ha u haysanin, litactaduu, si aad u xadgudubtaan korkooda uga xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, sidaa ruuxii yeela oo dumarkii dhib u haysta, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey. Maxayla dulmiga uu dadka u geysanayaa cuquubada ka dhalanaysa isaga naftiisa bay ku dhacaysaa. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillaahi ha ka yeelanina, husuwan, wax lagu jeejeeso oo lagu dheeldheelo ha ka dhiganina. Wadkuruu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa oo xasuusta, calaykum korkiinna ahaatay oo bilcamali aad ku camalfalaysaan iyo shukrigeeda. Wamaa shayna xasuusta ansala calaykum, alla uu korkiinna kusoo dejiyo, min alkitaabi waalxikmati ah, yacidukum bihi, xaal Ilaahay shaygaas uu idinku waaninayo. Wattaquu llaha, Ilaahay iska dhowra, waclamuu, ogaada, ana Allaha bikulli shayin caliim. Waidaa talaqtum nisaa'a, dumarkii haddii aada furtaan oo fabalaqna ajalahunna, muddadoodii ay gaaraan oo ay dhammaystaan, oo markii muddadii dhammaysteen kabacdi raggii furay ay rabaan inay dib u doonaan oo nikaax cusub ay ku soo ceshadaan, falaa tacduluuhunna, dumarkaas ha u diidinina, an yankixna, inay guursadaan ha u diidinina, aswaajahunna, nimankoodii hore oo furay in ay guursadaan ha u diidinina, idaa taraadow baynahum bilmacruuf, hadday macruuf raalli isaga yihiin.
Oo dib inay isku ceshadaan ay doonayaan, nikaax cusub weeye, hadda rajcadii ma ah. Daalika midkaasaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man axad baa lagu waaninayaa kaana ahaaday minkum asagoo idinka mida idinka ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo qiyaamo mid rumaysan. Daalikum sidiinaas oo aad yeeshaan oo cadamulcadliga ah ayaa askaa lakum idiin dahaaro badan, idiin wanaagsan, oo wa adharu idiin dahaaro badan. Wallaahu ilaahayna yaclamu alla waa uu og yahay, wa antum adinka laa taclamuuna waxaad ogtihiin lama arko. Waalwaalidaatu hooyooyinka yurdicna ha nuujiyaan awlaadahunna ha nuujiyaan xawlayni kaamilayni 2 sano oo dhammaystiran ha nuujiyaan. Liman araada an yutima aradaaca, arrinkaasi wuxuu u sugan yahay ciddii doonaysaa in ay nuugmada dhammaystirto. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa ah risquhunna hooyooyinkaas biilkooda, wa kiswatuhunna iyo labiskooda iyo marashadooda, bilmacruufi sida sharcigu yaqaano oo dhaqan iyo caadana deegaankaas ka ah. Laa tukallafu nafsun naf lagu khasbi mahayo ilaa wuscahaa karaankeeda ma ahe. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatun hooyo yaysan dhibin biwaladihaa waladkeeda awgiis yaanay cidna ku dhibin, amase laa tudaara yaan la dhibin waalidatun yaan la dhibin biwaladihaa, labada waa loo macnin karaa. Walaa mawluudun lahu mid asaga loo dhalayna yuusan dhibin ama lagu dhibin biwaladihi yaan lagu dhibin ama asaga uusan ku dhibin. Wa cala alwaarifi kii dhaxlay almawluudu lahuga kii dhaxlay korkiisa waxaa ahaaday mithlu daalika sidaa oo kaleeto yaa ahaaday. Almawluudu lahu waa aabbihii, waaridkiisuna waa ilmaha yarka ah ee hadda la nuujinayo. Haddii aabbihii uu dhinto oo xoolihiisii ilmaha yarka ah oo sabiga ahi uu yahay kan dhaxlahaya, ilmahaas yarkaa oo sabiga ah oo aabbihii dhaxlay xoolaha asaga aabbihii uu ka dhaxlay yaa lagu biilayaa hooyadu, masruuf iyo marashaba laga siinayaayo ciddii weliga ka ahayd oo gacanta ku haysay yaa ka siinaysa. Marka calal waarifi waa ilmaha la nuujinayo laftigiisa weeyaan oo aabbihii xoolihii ka dhaxlay. Fain araadaa haddii ay doonaan labadii waalid fisaalan ilmihii inay ka gooyaan naaska can taraadin minhumaa raalli ahaansho xaggooda ka ahaatay iyo wa tashaawurin tashi xaggooda ka ahaaday, hadday kabacdi sidaas isla gartaan oo ilmihii naaska in laga jaro ay isla gartaan, falaa junaaxa calayhimaa korkooda dembi ma uu ahaa. Wain aradtum haddii aad doonaysaan an tastardicuu awlaadakum ilmihiinna inaad u dalabtaan hooyooyin kale oo nuujiya oo kuwii dhalay aan ahayn, falaa junaaxa calaykum korkiinna ma uu ahaa wax dembiya. Idaa sallamtum haddii aad dhiibtaan maa aataytum waxa aad bixinaysaan bilmacruufi aad ku dhiibtaan. Hooyadii ilmaha dhashay haddaysan nuujinaynin ayadu oo la helayo hooyo kale oo aan dhalin oo ilmaha nuujisa, haddii la helayo inaad u geysataan oo idiin nuujiyaan wax dhibaataa ma leh. Haddii hooyooyinkaas aad siisaan waxaad ku heshiiseen oo ilmaha ay ku nuujinayso. Wattaquu llaaha ilaahayna iska dhowra oo waclamuu ogaada anna allaha bimaa tacmaluuna basiir, sidaa ogaada weeye. Waidaa dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a aad furtaan Oo fabalaqna ay qaarabna ay u dhowaadaan, inqidaa'a ciddatihinna, in ciddadoodii ay dhammaato ay u dhowaadaan. Ma isan dhammaan, laakiin inay dhammaato iyay u dhowaadeen. Waayo markii ciddadu ay dhammaato kabacdi rajca ma suurtagelaysa markaa ayada ah, inuu nikaax cusub iyo doonis cusub iyo meher cusub iyo markaas ay noqoto mooyaane, waa rajcaystay ma dhacayso mar haddii muddadii ay dhammaato. Laakiin waa intaysan dhammaanin ee weli wax uga dhiman yihiin, waa sidaa wey. Fa amsikuuhunna, dumarkii haystaa, bian turaajicuuhunna, waa inaad soo ceshataan, bimacruufin ay min gayri dararin, dhib la'aan. Macruufkaasi waa dhib la'aan, in la ysdhibo lama rabo. Marka in ninku qofkii dumar ahayd ee uu furay rajcadeeda uu ka rabo inuu ayada ku dhibaateeyo, muddada ku dheereeyo, ragga ka hor istaago, sidaas lama rabo. Laakiin hadduu wanaag iyo dhaqan ka rabo ha soo ceshado, waa hadduu doonaye waa u bannaan tahay weeye macnuhu, ee amar la amrahaya maa. Aw sarixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin ku sii daaya, dhib la'aan ku sii daaya, ay utrukuuhunna, isaga taga, xataa tanqadiya ciddatuhunna, ilaa ciddadoodu ay ka dhammaanayso. Iska daaya oo ha soo ceshanina. Taana nahyi ma ahe, waa haddaad doonto wey. Walaa tumsikuuhunna, dumarkii ha ku haysanina, birajcati, soo ceshasho aad soo ceshanaysaan ha ku haysanina, diraaran liajlihi, dhibaatayn aad dhibaataynaysaan darteed ha u soo ceshanin, litactaduu calayhinna, saa ugu xadgudubtaan. Oo xadgudubkaas wuxuu noqonayaa bililjaa'i ila aliftidaa waatadliiq, inaad u dhibaato geliso markaas inay iska kaafurato oo aad tidhaahdo ku furi maayo ilaa inaad lacag isiisa mooyaane. Wa tadliili lxabsi, iyo tadwiililxabsi, xabsiga inaad ku dheerayso. Marka inaad tidhaahdo mar walbaaba cuddadu ay dhammaan rabtaba waa ku soo ceshanayaa, haddana waa ku furayaa, muddo badan baan sidaa kugu haynayaa, haddii kale lacag isii, sidaas ha u soo ceshanina. Arrintaasi arrin xalaal ahoo bannaan ma ay aha, in la isdhibo ma bannaana, laa darara walaa diraara. Waman yafcal daalika, sidaa ruuxii yeela oo dumarka rajcada ku dhiba iyo soo ceshashada, isagoo maqsuudkiisu uu yahay inuu baado, faqad dalama nafsahu, naftiisii ayuu dulmiyey, bitacriidihaa, wuxuu u bandhigay naftii ilaa cadaabiillaah. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, aayadaha alleh, husuwan, wax lagu dheeldheelo ha ka yeelanina, waa bimukhaalafatihaa, khilaafka aad Ilaahay aayadihiisa khilaafaysaan. Wadkuruu, xasuusta oo xusa, nicmat Allaahi calaykum, alla nicmadiisaoo korkiinna idinkugu nicmeeyey, bilislaami laydinkugu nicmeeyey. Xasuusta, islaamnimadu waa nicmo cadiima weeyaan, xasuusta. Wamaa anzala calaykum, xasuusta sidoo kale waxa Ilaahay korkiinna ku soo dejiyey oo min alkitaabi ah, qur'aankii, iyo waalxikmati, axkaamtii qur'aanka dhexdiisa ahaatay. Alxikmatu maa fiihi ay fi lqur'aani min alaxkaami ayaa xikmad loola jeedaa wey, uu Alla idinku soo dejiyey. Xasuusta. Yacidukum bihi, xaal Ilaahay waxa uu soo dejiyey uu idinku waaninayay adinka, bian tashkuruuha, waa in aad nicmadaa ka shukrisaan, bilcamali bihi, ku camalfalka aad qur'aanka kariimka aad ku camalfalaysaan ayaad nicmadaa alle uga shukriyeysaan. Wattaquu llaha, Ilaahay iska dhowra, waclamuu, ogaada, ana Allaha bikulli shayin caliim. Ogaada, laa yakhfaa calayhi shay, wax Ilaahay ka qarsoon ma jiraan. Waidaa dallaqtum nnisaa'a, dumarkii haddii aad furtaanoo fabalaqna ay gaaraan, ajalahunna ay gaaraan, ay inqadat ciddatuhunna ay dhammaadaan, ciddadoodii ay dhammaadaan.
Oo ninbaa islaantiisii furay, dalqad buu ku furay, labuu ku furay, ma uusan soo ceshanin ilaa gabadhii ciddadii ay ka baxday. Mar hadday ciddadaa ka baxday oo muddadii ay dhammaatay, waan soo rajcaystay, waa dhammaatay. Hadduu markaa gabadha ay dani ka gasho, waa inuu dib u doonaa oo reeraheedii uga doonaa, oo nikaah cusub iyo meher cusub iyo hawl kow ah waa inay noqotaa. Haddii marka arrintaasi ay dhacdo oo nin intuu qofkii dumar ahaa oo ay wada joogeen oo furo ciddadii ka dhammaato, falaa tacduruuhunna, dumarkii ha ka mancinina oo ha u diidinina. Khitaabun lilawliyaa, hadalkaasi wuxuu ku socdaa dadka dumarka mas-uulka ka ah oo meherintooda iyo nikaaxintooda ayagoo haya ayuu ku socdaa. Ay laa tamnacuuhunna, ha u diidinina, min an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii, almutalliqiina lahunna, ee furay, raggoodii hore oo furay inay guursadaan ha u diidinina. Lianna sababa nusuulihaa, waxa weeyaan aayaddan, anna ukhta Macqil ibni Yasaar, gabadha Macqil ibnu Yasaar saxaabigii la odhan jiray walaashiis oo magaceeda la odhan jiray Jamiila la odhan jiray sida la sheegay, dallaqahaa waxaa furay sawjuhaa, ninkeedii baa furay oo Caasim ibnu Cadiyi la odhan jiray sida la sheegay. Fa araada, waxa uu doonay an yuraajicahaa, in uu ceshado. Ceshado marka rajcadii caadiga ahayd ma ahe wuu soo doonay oo in dib loogu nikaaxiyo weeye, muddadii waa ka dhammaatay. Fa manacahaa Macqil ibnu Yasaar baa u diiday oo yidhi, maalin walba intaan gabarh ku sii furi mayside, dib dambe u arki maysid ku yidhi, kamaa rawaahu alxaakimu, sida xaakim uu wariyey buu yidhi, bal xadiidka Bukhaariguba ku yaallaaba. Idaa taraadow alaswaaju waannisaa'u, haddii raggii iyo dumarkoodii raalli noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, si sharci ah. Daalika nahyu can alcadli, diidmadaas la diiday, can alcadli ay can ilmanci, in dumarkii laga manciyo inay raggooda guursadaan. Yuucadu bihi, waxaa lagu waaninayaa, man axad baa lagu waaninayaa, kaana ahaaday, minkum xaal uu adinka idinka mid yahay ahaaday, yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, liannahu almuntaficu bihi, maxaa yeelay qof Ilaahay iyo aakhiro rumaysan baa intifaacsada. Daalikum kii naas oo ah tarkulcadli, in diidmada dumarka la diidayo la iska daayaahay ayaa askaa khayr badan, lakum adinka idin khayr badan, oo wa adharu idiin tahaaro badan, lakum adinka iyo walahum ayagaba. Waa limaa yuqshaa, waxaa looga baqahayo, cala asawjayni looga baqahayo, min alriibati, tuhmad ah, bisababi alcalaaqati baynahumaa. Dadkani dad isbartay weeyaan, hadday hadda isdoonayaanoo aad guur xalaala ay isugu diidaan, sooma dhici karayso meeshaasi waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu ka dhaco, sooma dhici karayso. Marka sidaa ha yeelinina weeyaan. Haddii gabdhihii ay soo doontaan raggii gayaankooda ahaa, haddii ay soo doontaan gabdhihii ha lagu nikaaxiyo, ha lagu nikaaxiyo, yaan loo diidin. Haddii kale fidnaa dhacaysa. Fidnadaa Ilaahay uu ka digahayo waxaa ka mid ah midda maantay ummadda Soomaalidu ay ku imtixaaman tahay oo la yidhaahdo masaafada, dumarkii oo la meher xado oo lala fakado. Cilladaheeda waxaa ka mid a diidmada raggu ay diidahayaan gabdhahooda inay nikaaxiyaan oo u meheriyaan, iyadoo ay caado ka dhigteen dadka qaarkood inay maal iyo xoola ku xidhaan ayaga si khaasa loo siiyo. Arrintaas waa cilladda keentay in gabdhihii lala cararo, cilladda keentay weeyaan. Marka dhibkaasaa la diidayaa. Waxaa aayadda laga qaadanaya qof dumara oo ayadu isnikaaxinayso oo mas-uuliyaddeedii xilkeeda ayadu haysataa in aysan jirinin, waayo lama dhaheen ha u diidinina. Haddaysan uba diidi karinba oo gabadhu ayadu ay xor taho, ninkay doonto ay raacayso oo ninkay doonto ay dhahayso adigaa weli ii ahay ii nikaaxi, haddii taasi ay jirto maxaaba looga baahanba awliye, maxaa looga baahan lahaa? Taa waxay ku caddahay aayaddu inaysan gabdhuhu nikaaxsamaynin Ilaa in awliyadoodii sharciga ahaa ay nikaaxiyaan mooyaane. Sidaa daraaddeed iska ilaali inaad gabar weligeedii kala dhuumato ood kala cararto, iska ilaali weeye. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og subxaanahu watacaala, maa fiihi almaslaxatu, waxa ay dantu ku jirto, wa antum laa taclamuuna dalika, adinku sidaa ma aad ogidin ee fattabicuu awaamirahu, Ilaahay amaradiisaa raaca. Markaa Rabbi subxaanahu watacaala baa maslaxaddeenna naga yaqaana, ayaga sida Ilaahay uu noo amray baynu yeelaynaa. Sidii haddii la khilaafo, sidii Alla uu doonayay oo amray haddii la khilaafo, waxaan shaki lahayn in dhibaato iyo mashaakil ay ka dhalanayso, yaan shaki lahayn. Kaa waxaa ka dhashay gabdhihii markii la diiday oo raggii gayaankooda ahaa oo soo doontay loo diiday, iyadoo waxaa loogu diidayaa hunguriga adduunye addoon ay tahay, waxaa ka dhalatay masaafadaas lala cararahayo, gabdhihii lala cararahayo yaa ka dhalatay. Masaafadii markii nikaaxii sidii dariiqii saxda ahaa loo mari waayeyna, waxaa ka dhalatay naag nin leh inaad nikaaxsato. Maxaa yeele cid ka warqabtaa lama arkaba, halkaanay ka tegaysaa, magaalo kaley tegaysaa, nin malihi bay ku leedahay. Nin malihid miyaa haye, gaariga inagu rid, ama meeshaba cidiba ma joogtay, wadaad baa loo geyno, xoogaa lacag baa la siin, wuxuu odhanayaa weli iga dhigo, weli baan kaa dhigtay, nin baana qaba naagta ayada. Waxaa dhacday naago intaasoo nin leh in la arkay oo laysku haysto ilmahoodiiyo nin walbaaba uu markhaati keensaday, sheikh u meheriyey saacaddaas iyo saacaddaas markhaati keensaday. Kaa fidnadii Ilaahay ka digahayey yaa dhacday. Waalwaalidaatu hooyooyinkii yurdicna waa ay nuujinayaan, ha nuujiyaan bay la macno tahay, awlaadahunna ayay nuujinayaan, xawlayni caamayni, 2 sano, kaamilayni dhammaystiran. Daalika labadaas sano oo dhammayska tirani liman axad bay u sugnaatay araada yuriidu araada doonahaya an yutima radaaca, inuu nuugmada dhammaystiro qofkii doonahaya, walaa ziyaadata calayhi, ka badanna ma jirto. Macnaha inta u badan ee ilmaha la nuujiyaa waa 2 sano caadiyan baa laga hadlay, waa mamnuuc ma ah. Haddii la rabo in la heshiiyo oo nuugmo lagu heshiiyo, nuugmadaasi 2 sano ay noqonaysaa oo dad wax kala gadanaya dadkaasi ay yihiin. Hadday ka badan ku heshiiyaanna waa siyaado kale weyn, laakiin ilmaha in nuuji oo layska idlaaqaaha macnaheedu waa in 2 sano la nuujiyaa wey. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmahaa loo dhalay korkiisa waxaa ah oo aabbihii, risquhunna ay itcaamu lwaalidaati, hooyooyinkaas inuu biilo oo quudiyo, wa kiswatuhunna uu u labiso oo dharkeedii uu siiyo, kuna siiyo cala alirdaaci, nuujinta uu ku siiyo, idaa kunna hadday hooyooyinkaasi yihiin mutallaqaatin, kuwa la furay. Islaan la qabo laga hadli mahay, tu la furay wey. Bilmacruufi ay biqadri taaqatihi, cunnadaas uu bixinayaa iyo marashadaa uu bixinayaana waxay ku salaysan tahay hadba karaankiisu intuu yahay ayay ku salaysantahay aabbaha. Maxaa yeelay laa tukallafu nafsu, naf lagu khasbi mahayo, ilaa wuscahaa, daaqadeediiyo awooddeeda mooye, tabarteediiyo awooddeeda mooye lagu khasbi maayo naf kale. Laa tudaara lama dhibo, waalidatun hooyo lama dhibo, biwaladihaa bisababihi laguma dhibo, ilmaheedii sababkiisa laguma dhibo. Oo maxay noqonaysaa? Bian tukraha, waa in lagu khasbaabay noqonaysaa, calaa irdaacihi inay nuujiso, ida imtanacad hadday iska diiddo. Islaantii haddii la furo oo ay tidhaahdo ilmaha nuujin maayo, khasab laguma leh. Walaa yudaara sidoo kale lama dhibo mawluudun lahu, kii asaga loo dhalay oo aabbaha ahaa, biwaladihi bisababi waladihi laguma dhibo. Oo muxuu noqonayaa? Bian yukallafa, waa in lagu khasbaa, fowqa taacatihi, waa in lagu khasbaa weeye. Ee wuxuusan awood iyo karaan u lahayn waan kuu nuujina keen in la yidhaahdana ma ahan ayadana wey.
Wa idaafatu lwaladi ilaa kulli minhumaa fi lmowdacayni lilistictaafi. Labadaba waxaa ilmaha loogu tiiriyey hadda oo mid walbaaba waladkiisa loo yiri waa naxariis baa laga raadinayaa. Qof walbow ilmaha kan la nuujinayo waa kaagii, ogow, la soco. Marka hooyaduna inay ixsaan samaysaa la rabaa, aabbuhuna inuu ixsaan sameeyo yaa la doonayaa. Wa cala alwaarithi, ay waarithil abbi, aabba kii dhaxlay korkiisa waxaa ah. Wa huwa midka aabba dhaxlayna alsabiyu, waa ilmihii yarkaa ee la nuujinayey, ay calaa waliyihi fii maalihi, ilmahan yarkaa oo la nuujinayo axadka xoolihiisa ka mas-uulka ah korkiisa waxaa ah. Ilmihii maamul ma leh asagu, waaba wax yaroo dhasho hadda la nuujinayey, asagu maamul ma lehee, laakiin aabbihiisaa xooloogu dhintay, xoolihiisiina cid baa gacanta ugu haysa. Ciddaa xoolihiisa gacanta ugu haysaa ayaa hadalku ku socdaa. Ilmaha yarkaa lacagtiisii iyo maalkiisii asagoo lahaa yaa hooyadii laga biilayaa. Wa cala alwaarifi, kii odaga dhaxlay korkiisa waxaa ah milu daalika, ay milu aladii cala alabbi, wixii aabba saarnaa, lilwaalidati, hooyo u saarnaa, oo min alrisqi iyo walkiswati ah. Marka hooyooyinku in ay ilmaha nuujiyaan amarkaasi waa amru nadbin, amru nadbin cinda wujuudi shardihi, marka shardigiisii la helo, shardigii nadbigoo la noqon lahaa. Oo shardigaa waxaa ka mid a qudratu alabbi cala isti'jaari murdicatin, aabbuhu waa inuu karaa oo awoodaa mid ilmahaas nuujisay inuu kiraysto oo qarashkeeda uu bixiyo. Aabbahaasi waa inuu awoodaa. Hadduusan awoodin, hooyadii inay nuujisaa waajib bay ku noqonaysaa. Marka ayada waxaa kaloo shardi ah in la helahayo cidaan hooyadii ahayn oo nuujin karta in la helahayo. Haddaama la helayninba wax irmaan ayada mooyaane, inay nuujisaa waajib bay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo shardi ah ilmahaasi naas kale inuu aqbalahayo, naaska hooyadii ma ahee. Hadduu naas kaleba diido, keeda mooyaane inay nuujisana waajib bay ku noqonaysaa wey. Fain araadaa, haddii ay doonaan labadii waalid, haddii ay doonaan fisaalan ay fitaaman lahu, inay naaskii ka jaraan ilmaha qabla alxawleyni, labadii sano ka hor, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay can taraadin, itifaaq oo minhumaa xaggooda ka ahaaday, isku raacsan yihiin, iyo wa tashaawurin, tashi oo baynahumaa ay ka tashadeen, dhexdooda ayay ka tashadeen, ilmahay naas ka jaraan bay isku raaceen. Falaa junaaxa calayhimaa, maslaxaddii sabiga ayaa halkaa laga dareemay, wax dhibaato ah korkooda male fii daalika, waa ka jari karaan. Waajib maaha in 2 sano la gaarsiiyaa, waajib maaha. Wain hadday markaa isku raacaan laga badiyana oo ilmihii uu u baahan yahay la arkana, ayadana dhibaato male, hooyadiina ay suurtagelayso inay nuujiso ama irmaanaan karayso. Wain aradtum, haddii aad doontaan, khitaabun lilaabaa, hadalkaasi aabbayaashu ku socdaaye, an tastardicuu, inaad u raadisaan, awlaadakum, ilmihiinna aad u dalabtaan hooyooyin nuujiya oo kale oo kuwii dhalay aan ahayn, ay maraadica, tadlubuu lahum, aad u raadisaan maraadica, hooyooyin nuujiya, hayra alwaalidaati, kuwii dhalay aan ahayn, oo tii dhashay baa tiri nuujin maayo ama si kalaa dhacday. Falaa junaaxa calaykum, korkiinna wax dembiya ma ahan, idaa sallamtum, haddaad u dhiibtaan, ilayhi kuwa nuujinaya, ilayhinna kuwa nuujinaya, maa aataytum, ay maa aradtum, wixii aad doonteen, iitaa'ahu lahunna, inaad siisaanoo min alajri ah, lacagtii markaa beddelka ahayd ah, wixii lagu heshiiyey ah, bilmacruufi, biljamiili, si qurxoon aad u dhiibtaan. Muxuu noqonayaa? Ka tiibi nafsi, naftaadu raalli ku ah inaad siiso, wax dhibaato a male. Marka haddii hooyadii ilmihii nuujin mahayo ay tidhaahdo, tu kaloo nuujiso la helayo oo qarash qaadata, inaad u raadisaan wax dhibaato a male. Wattaquu llaha, Ilaahay iska ilaaliya caradiisa, waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, Basiir inuu ku yahay, inuu arkahayo Ilaahay, ogaada waxaad samaynaysaan. Waaladiina waaswaaju ladiina kuwa xaasaskooda yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan ka tegaya, yatarabasna aswaajkaasi waa ay sugayaan bianfusihinna nafaftooda 4 ashhurin bay sugahayaan iyo wa cashran 4 bilood iyo 10 hamayn bay nikaax ka joogayaan. Faidaa balaqna hadday gaarhaan ajalahunna muddadoodii haddii ay gaaraan oo muddada ay dhammaystaan, falaa junaaxa calaykum wax idinka saaran ma laha, waa dadkii mas-uulka ka ahaaye, fii maa facalna fii anfusihinna naftooda wixii ay ku sameeyaan bilmacruufi sida sharcigu qabo. Markii cuddadeeda ay dhammaato hadday isku qurxiso ragga doonitaankiisa oo ay aqbasho, waxba idinkama saarna adinka. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun buu ku yahay. Walaa junaaxa calaykum korkiinna dembi ma uu ahaa fii maa caradtum bihi waxaad u sarbeebtaan dumarkiiyo min khidbati nnisaa dumarka doonistoodii ah, kuwii cuddada ku jiray haddaad hadal sarbeeba ku tidhaahdaan oo aad ku dareensiinayso markii ay cuddada dhammaysato inaad danaynayso aad ku dareensiinayso, hadalkaa sarbeebtaa wax dhibaataa male. Aw aknantum ama aad ku qarisaan doonistooda fii anfusikum aad ku qarisaan oo qalbiga aad ku qarsato islaantaasi markay cuddada ka baxdo inaad adigu guursato. Calima allaahu ilaahay waxa uu ogaaday annakum adinka satadkuruunahunna inaad xusi doontaan dumarkaas oo sheegsheegaysaan. Fadkuruuhunna xusa oo sheegsheega, walaakin laa tuwaaciduuhunna ha u ballanqaadinina siran nikaax ha u ballanqaadinina oo ha dhihinina markay cuddada ka dhammaato anaa ku guursanaya ha dhihin. Ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooye qowlan tidhaahdaan qowlkaasoo macruufan wax shareecadu taqaanaa oo hadal sarbeeba ah. Walaa taczimuu ha go'aansanina cuqdata nikaaxi nikaaxa xidhiddiisa xataa yabluqa alkitaabu ilaa shaygii la qoray uu ka gaarahayo ajalahu meeshii loogu talagalay. Maalintii gabadhaa ninkaasi ka dhintay muddadii la qoray ilaa ay ka dhammaanayso. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa fii anfusikum faxdaruuhu ka digtoonaada. Waclamuu ogaada ana allaha gafuurun xaliim. Laa junaaxa calaykum korkiinna wax dembiya ma ahan in dallaqtumu nnisaaa dumarkii haddaad furtaan maa lam tamasuuhunna intaydan taabannin. Gabadhii waad nikaaxsatay adigoon jamaacin baa iska furtay, maxaad u furtay cidi ku dhihi mayso. Aw tafriduu lahunna ama aydan u qadarininba fariidatan wax meher ah aydan u qadarininba. Gabadhii waa la nikaaxiyey laakiin wax nikaaxoo wax meherahoo loo sheegay nikaaxa ma jiro, ayadoon la taabanna waa la furay haddana wax dhibaato ah male taasina. Wamaticuuhunna gabdhahaas ambabixiya mataacan ambabixin ambabixiya mataacan ambabixin ambabixiya bilmacruufi ku ambabixiya, wax un lacaga oo aad ku ambabixinaysaan siiya maadaama meher musamaa aysan lahayn. Marka muxuu noqonayaa mataacaasi? Cala almuusici qadaruhu, kii wax loo waasiciyey oo ilaahay wax u dhiibay korkiisa waxaa ahaaday waxhayntiisu intay la eg tahay ha siiyo. Wa cala almuqtiri kii lagu cidhiiriyey asagana ee faqiirka ahaana qadaruhu. Muusicu waa hani, ruuxii xoola haysta waa muusic weeyaan, muqtirkuna waa kii faqiirka ahaa wey. Marka kii qaniga ahaa ee xoola haystayna ambabaxa uu gabadha siinayahay waxa uu leegyahay xoolaha uu haysto qadarkooda. Macnaha hadduu xoolo badan haysto wax fiican gabadhii ha siiyo, haddii uu faqiir yahayna taagtiisa iyo tabartiisa ha siiyo. Ilaahay ma qadarin oo intaa ha la siiya ma dhihinin marka ayada. Xaqan xaqa daalika sidaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaansho yuu ku sugnaaday, cala almuxsiniina buu ku sugnaaday, kuwa ixsaanka samaynaya yuu ku sugnaaday. Ama muxsin ha ahaado ama yaanu ahaanin, mutcadu waa waajib weeyaan. Laakiin Qofna asagoo Ilaahay ajir iyo xasanaad ka raadinayo bixinaya oo waa muxsin, kaasaa marka la doonayaa, saasaa loo sheegay. Kan kalena isagoo dhib ku tahay oo kahsanaya yuu bixinaya, kaa lama doonayo. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad gabdhihii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taaban ka hor aad furtaan, waqad faradtum lahunna, xaal aad u qadarteen, fariidatan, meher aa u qadarteen, falahunna, gabdhaha la furay waxay leeyihiin, nisfu maa faradtum, wixii aad u qadarteen barki ayay leeyihiin, ilaa an yacfuun, inay ayagu iska badaayaan ma ahayn oo ay tidhaahdo maadaama aadan waxba iga arkin, waxba kaama rabe, iska kayf ay ku tidhaahdo, aw yacfuwa, amase uu cafiyo, alladii uu cafiyo, biyadihi, asaga gacantiisu ay ku jirto, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa xidhiddiisu, waa zawjkii weeyaanoo gabadhii uusan bar kala harin, meherkii oo dhammaystiranba iska siiyaba. Labadaaba waa furanta. Inay gabadhii tidhaahdo nisfulmeherna kaama rabe, iska kayfuro, waad fasaxanta, waa u bannaanta. Inuu ninku meherkii oo kaamila gabadha siiyana can tiibi nafsin waa u bannaanta. Wa an tacfuu, inaad cafisaan baa aqrabu, u dhowaansho badan, litaqwaa, u dhowaansho badan. Labadaba, gabadhuna inay iska cafisaa u fiican, ninkuna inuu iska cafiyaa u fiican. Walaa tansawu lfadla, fadli ha iloobinina, baynakum, xaal fadligaasi adinka dhexdiinna uu yahay. Qof walbaaba qofka kale inuu dheeraato, wax dheeraado khayra inuu dheeraado ha iloobinina. Hadday gabadhu ayadu cafiso, ninka ayadaa wax dheeraatay. Hadduu ninku gabadha meherkii oo kaamila uu siiyana, asagaa wax dheeraaday. Marka dheeraadkaas ha iloobinina dhexdiinna. Waxa la doonaya weeye inaad diin iyo khayr iyo wanaag isdheeraataan waa la rabaa oo ku tartantaan. Ina Allaha, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna basiirun buu ku yahay. Waaladiina waa calaa xadfi mudaafo, wa aswaaju ladiina saasaa loo soo qadari, lianna yatarabasna khabarka halkaasu dhacayaa. Waaladiina wa aswaaju ladiina, kuwii dumarkooda, yutawafawna, la oofsanayo oo dhimanaya, minkum, xaal adinka idinka mid yihiin oo raggii ah, wayadaruuna, kana tegaya marka ay dhinteen, aswaajan ka tegaya, yatarabasna, xaasaskaasi waa sugayaan, bianfusihinna bay sugayaan, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 hameyn bay naftooda sugayaan. Bacdahum can annikaaxi, raggii markay dhinteen ka bacdi nikaax bay ka joogayaan. Gabadhii asay bay qaadaysaa, cuddadaasay gelaysaa 4 bilood iyo 10 hameen oo min allayaali, hameyna. Wahaadaa kanna fii hayri alxawaamili, dumarka uurka leh kuwaan ahayn weeyaan. Ama alxawaamilu, kuwa uurka leh ayaga, fa ciddatuhunna waxa ay tahay an yadacna xamlahunna, inay uurka dhigaan, biaayati talaaq, suuratu talaaq aayaddeeda sidaa ku tusinaysa. Marka gabadhii haddii ninkeedii ka dhinto, uurna ay leedahay, dhasho iyay ciddadu ku dhammaanaysaa. Walow ninkaagii waa dhintay marka la yidhi, haba dhasho hadday rabtee, ciddadeedii waa dhammaanaysaa wey. Fii kayri alxawaamili iyo walamati, walamatu addoontuna cala nisfi min daalika weeyaan. Addoontuna sidaasaa loo kala barayaa yuu yidhi, bisunnati baa lagu kala barayaayo. Midii addoonta ahayd 2 bilood iyo 5 hameyn. Marka kala qaad ma lahan, haddii ma garanaysaa la taabtay iyo haddii aan la taabanin loo kala qaadi maayo. Oo maalan gabadhii waa la nikaaxiyey, ninkeedii oo aan jimaacinin baana dhintay, taas loo kala bari maayo. Dhimashadaasi ayaa dukhuulkii la mid, ciddo kaamilahay tirsanaysaa, meherkeedoo kaamilana way qaadanaysaa. Marka ayada faidaa balaqna min allayaali, wahada fii kayri alxawaamili wey. Ama alxawaamilu faciddatuhuna an yadacna xamlahuna biaayaati talaaqi, walamatu addoontiina calaa nisfi min dalika bisunnati wey. Faidaa balaqna, hadday gaaraan, ajalahunna, hadday gaaraan ajalkoodii, hadday gaaraan, ay inqadat muddatuhunna, muddadii baa dhammaatay, falaa junaaxa calaykum, korkiinna wax dembiya ma ahan, ayuha alawliyaa, dadka dumarka mas'uulka ka ah ee nikaaxooda gacanta ku haya ee aabbaheedii wixii la midka ahaa weeye cidda lala hadlaayo.
Fii maa facalna waxay sameeyaan fii anfusihinna oo min atasayuni ah, isqurxin iyo watacarudi ah, inay u banbaxaan lilkhudaabi kuwa doonaya oo ragga ah. Mar hadday ciddadeedii dhammaysatay inay ragga doonahaya isku qurxisoo aqbasho, waxba idinkama saarno, maxaa yeele waa la nikaaxin karaa bilmacruufi sharcan weeye. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluun khabiir ku yahay. Marka gabadhii mar haddii ay ciddadii dhammaysatay, ciddii markaa ay la heshiiso oo loo nikaaxinayo, waxba idinkama saarna adinka. Adinku waxaad eegaysaa un qofkaasi gabadha inuu geeyaankeedii yahay baad eegaysaa. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiirun, caalimun buu ku yahay bibawaatinihi ka daahirih, sida ilaahay dusha uga warqabo guntana waa ogyahay. Walaa junaaxa calaykum korkiinna dembi mau aha fii maa caradtum lawaxtum. Altacriidu waatalwiix waxaa la dhahaa in maqsuudkii lagu guto lafdi aan loogu talagelin, maqsuudkii in lagu guto lafdi aan loogu talagelinin. Sida maalanba qof kuugu yimid inuu ku baryo kuugu yimid oo ku yidhi waa ku soo salaamay, waa ku soo salaamay, hadda baryo ma aha, laakiin maqsuudkeedii waad iska fahmaysaa wey. Talwiixu waa kaasoo kale weeyaan. Fii maa caradtum bihi aad u sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i dumarkii doonistoodii, dumarkii almutawafaa canhunna aswaajuhunna nimankoodu ka dhinteen, filciddati ayadoo ku jirta. Ka qowli linsaani uu dhaho maalanba gabadhii ku dhaho innaki la jamiilatun uu ku yidhaahdo, gabar yahay waad qurxoon tahay uu yidhaahdo, wallahi qurux miiran baa tahay uu yidhaahdo. Waman yajidu milaki uu yidhaahdo, adigoo kale yaaba heli karaba uu yidhaahdo, adigoo kale yaa heli kara uu yidhaahdo. Wa ruba raaqibin fiikii ninku doonahayaa badanaa, alla maxaa ragku doonaya uu yidhaahdo. Erayo sidaa oo kaleeta oo aan ballan ku caddayn, laakiin uu gabadhii ku dareensiinayo inuu danaynayo, wax dhibaataa male. Aw aknantum ama aad ku qarisaan, admartum fii anfusikum aad ku qarisaan hadalladaas min qasdi nikaaxihinna, nikaaxooda u qasadkooda ayaad qalbiga ku qarsateen, adinkaa qalbigiinna ku qarsaday, maydan sheegin, wax dhibaato ah male. Calima allaahu ilaahay waxa uu og yahay annakum adinka satadkuruunahunna inaad sheegsheegi doontaan gabdhahaas. Kulley gabadhii markaa qiimo leh ama la furo ama laga dhinto waanu lasoo hadal qaadin. Fadkuruuhunna gabdhahaa sheegsheega sheegsheega, walaakin laa tuwaaciduuhunna ha kula ballaminina siran nikaax ha kula ballaminina. Sirtu maanta waa nikaax weeye, maxaa yeelay nikaaxa waxaa looga dan leeyahay oo jimaaca yaa sir ah. Marka ama si hoose hawla ballaminina waa noqon karaysaa ayadana, si hoose hawla ballamin oo ha dhihinina markaad cuddada ka dhammaato anaa ku guursanaya, ha dhihin saa, ha dhihin taa, ha dhihin. Ilaa laakiine an taquuluu inaad tidhaahdaan ma ahee qowlan macruufan inaad tidhaahdaan, qowl macruufa inaad tidhaahdaan ma ahe, oo waa intaa la soo sheegay wey. Ay maa curifa sharcan oo min atacriidi ah, wixii sharci ahaan la yaqaanay oo tacriidkii ah, sarbeebtii ah, falakum daalika waad leedihiin. Walaa taczimuu ha go'aansanina cuqdata nikaaxi, nikaax xidhitaankiisa ha go'aansanin, ay calaa caqdihi, xataa yabluqa alkitaabu ilaa uu ka gaarahayo almaktuubu wixii la qoray oo min alciddati ah, wixii la qoray oo ciddo ah intuu ka gaarahayo ajalahu muddadii loogu talagalay uu ka gaarahayo, bian yantahiya waa inuu dhammaadaa. Marka qof muctada ah ama ciddatu talaaq ha ahaato ama ciddatulwafaad ha ahaatee, qof muctada ah la nikaaxsadaa ma bannaana, mana ay xirmaysan. Waxyaabaha maanta masaafadu ay keentay bayna ka mid tahay oo maanta dadka dhexdiisa aad ugu badan, gabadhii markii la furo iyadoo ciddada ku jirta inay nin kale inay guursato waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Iska ilaali hadday ku tidhahda garoob baan ahay, masaafadaa iska ilaaliya. Iyadoo ciddadii ku jirtay ku odhanaysaa waa ii dhammaatay, cabsi ilaahay waa dhammaatay, cilmina ma jiro. Waxayba isleedahay ninkii ku furay aanu kaa horguursanin. Maqsuudkeedu waa intaa weeye, ku qalbi jabayo ha maqlo naagtaad furtay waa la guursaday, intaasay uga dan leedahay. Marka arrintaasi arrin dhacaysa ma aha, waa xaaraan. Masaafadaa keenaysa gabadha haddii aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo dadkeedii la weydiisto, war gabadha shalaa la furay baa lagu dhihin, muddadii ma dhammaan, saasaa lagu dhahaya.
Laakiin haddaad ciddii ka warqabtay aad kala dhuumato, yaa kuu sheegayaba? Naag islaameed baad guursanaysaa, hadhowna ilmahaasa la isku qabsan doonaa. Marka dariiqa Ilaahay oo saxda ah nikaaxa ha loo maro, guurka ha loo maro. Waclamuu, ogaada, ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum. Dadka culimmada maanta Soomaaliya joogtaa laba qoloo way kala yihiinoo qoloba waxbay ku imtixaaman tahay. Qolo waxay ku imtixaaman tahay naag saddex lagu furay oo dalaaqeydii loo dhammeeyey inay tidhaahdo dalqad baa laga soo qaadaya, ayay ku imtixaamantahay. Qolana gabar islaameed oo aabbaheedii ehelkeedii lagala soo cararay inay nikaaxiyaan bay ku imtixaaman yihiin. Marka labadaa qoloba iska ilaaliya, labadaa dhinacba waa la iska ilaalinaya. Naag saddex lagu furayna ayadoo aan nin kale soo marinin oo uusan soo jimaacinin ha guursan hana ku noqonin. Xalaasha ka raac, wuxuu waa farji weeye, shaki shakiya laguma galo, iyo saasay ila tahay iyo qiil baa la bixiyey iyo ma bannaankaa ka mar. Gabar islaameedna aabbaheed iyo ehelkeeda ha kala dhuumanin, midna ha yeelin, midna labadaa midna ha yeelin, iska ilaali. Walaa taczimuu cuqdata nikaaxi, nikaax xidhidiisa ha go'aansanina, calaa caqdihi xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaaf badan yahay oo dulqaad badan yahay ogaada. Waclamuu, ogaada. Laa junaaxa calaykum, korkiinna wax dembiya mow ahaa, in dallaqtumu nnisaa'a, dumarkii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydan taabannin, ay tujaamicuuhunna aad furtaan, waxba idinkama saarna, waad furi karaysaan wey. Aw tafriduu lahunna, ama aydan u qadarinin, maa lam tafriduu lahunna, intaydan u qadarinba, fariidatan, wax meher ah, wax mehera aan loo qadarinin. Oo taasi waa tee? Almufawidatu yaa la yidhaahdaa, mufawida yaa la yidhaahdaa. Waa gabar caqligeedii mirkeeda uu taam yahay oo weligeedii ku tiri sawijnii bilaa mahrin, saasay tiri. Midhaa reerkii bay la culowdayoo waxay tihi guriga mar ha layga saaro, meherna ma rabee, nin uun ha laygu xiro yay tiri. Waxba meherana ha sheegin, iska keeni keexun. See ku dhacaysaa markaas? Bianna falmahra, markii la meherinayo yidhi gabadhaasi wax mehera ma leh yuu yidhi, weligeedii baa yidhi. Aw sakata calayh canh, waa ka aamusay, wax mehera ma sheegin, amase maharilmithligii wax ka yar yuu ku meheriyey. Sidaas markay dhacday gabadhii haddana ayadoo la taabanin baa la furay. Falaa mahra, markaas wax mehera ma leh. Waa likhuluwi nikaaxi, nikaaxi baa wuxuu ka marnaaday can ilwad'i iyo walmahri labadiiba ma leh, waxna looma qadarin, jimcana ma dhicinin, meher markaa ma leh. Gabadhaasi markaasi mufawida yaa la yidhaahdaaye, mutcay leedahay, waa midda Ilahay halkaa ku sheegaya taa weeye. Aw tafriduu lahunna fariidatan wamaticuuhunna, gabdhihii ku ambabixiya wax uun maal ah ku ambabixiya. Nebigu nin buu ku yidhi walow qalansawatuka, koofiyadaada Allaha ka dhigeena sii yuu ku yidhi. Markaa dhacday arrintaas. Calalmuusici, kii qaniga ahaa korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu, karaankiisii awooddiisa, oo gabadha markaa inuu wax fiican siiya. Wa calalmuqtiri, kii faqiirka ahaa korkiisana waxaa ahaaday qadaruhu ya ahaaday. Yufiidu, waxay faa'iideynaysaa annahu laa nadara ilaa qadri sawjati, inaan haweenta qadarkeeda la fiirinaynin. Macnaha iyadu qof noocee ah loo fiirin mahaye, ee ninkan furay baa loo fiirinaya. Hadduu wax badan haystana wax fiican gabadhii ha siiyo, hadduu faqiir yahayna karaankiisa ha siiyo. Marka intaasi waa jumal muctarida weeye. Mataacan bilmacruufi wamaticuuhunna mataacaa, ficilkii iyo masdarkiisii kala dhex gashay. Mataacan ay tamtiican, ambabixin iyo dhiifin, bilmacruufi, sida sharcigu yaqaanaa, deegaankaana laga yaqaano. Maxaa gabadhan ambabax u noqon kara? Ninkaani qadar intee looga maaluhu haystaa? Wax gabadhaasi qalbi jabka looga ilaaliyo oo maal ah ha la siiyo, oo markaasi aan wax qadaran ahayne wixii uu loo gartay ah. Xaqan sifatun haaniyatun weeye oo maticuuhunna mataacaasoo bilmacruufi ahaaday, mataacaasoo xaqan ahaaday, saasuu ka wadaa. Ama waa masdaroo xaqa daalika xaqan baa dhihi karaysaa. Arrinkaas wuxuu ku sugnaaday cala almuxsiniin. Wain dallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taaban ka hor, Waqad faradtum lahunna, xaalaad u qadarteen, fariidatan u qadarteen. Tan meher baa loo magacaabay, tii hore meher looma magacaabin. Falahunna waxay leeyihiin nisfu maa faradtum bay leeyihiin, ay yajibu lahunna waxaa u waajibahaya nisfu maa faradtum, wixii aad qadarteen barki. Haddii 1000 ahaa, 500 bay leedahay. Wayarjicu lakum nisfu, qaybta labaadna adinka idiin soo noqonaysaa, ilaa an yacfuun, gabdhihii la furay cafiyaanba ma ahay oo ay tidhaahdo barna kaama rabo, aynu ku kala tagna sidaas ay ku tidhaahdo. Aw yacfuwa aladii, ama kii uu cafiyo, biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa xidhiddiisa, wa huwa kaasi azawj wey. Fayatruku laha alkulla, meherkao dhan ba inuu uga tago marka ayada. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey alwaliyu, yacni aladii biyadihi cuqdatu nikaax huwa alwaliyu, waa gabadhii mas-uulkeedii weeyaan. Idaa kaanad hadday tahay maxjuuratan, hadday tahay tu oo xayraad laga saaray xoolaheeda oo saqiiriya wixii la mid a hadday tahay, ruuxii mas-uulka ka ahaa yaa cafinhaya, waana la daciifiyey arrinkaa asagaa. Maxaa yeelay midda saqiirada meherkeeda in weligeedu cafiyahay sunno ma ah, ee xaqeedii wey. Wa an tacfuu, inaad cafisaan baa aqrabu u dhowaansho badan, litaqwaa u dhowaansho badan. Taqwada halka la sheegahayaa waa isku imaanshaha iyo wadajirka iyo walaaltinimada weeyaan. Marka inaad cafisaan baa walaaltinimadii wadajirka u fiican dhinac walbaba. Walaa tansawu alfadla, fadliha iloobinina, baynakum xaal fadligaasi dhexdiinna uu yahay, ay an yatafadala bacdukum calaa bacdin, qaarkiiba qaarka kale wuxuun dheeraada inuu siiyo. Marka in layscafiyo oo laysi saamaxo oo wax laysku taro oo ha iloobinina. Furitaanka la isfuray macnaheedu ma aha in walaaltinimadii islaamku ay meesha ka baxday, ma aha. Ina Allaha ilaahayna bimaa tacmaluuna basiirun buu ku yahayo, fayujaaziikum bihi weye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.